Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ka dalbatay in la ansixiyo sharciga xakameynta dadka baraha bulshada ku aflagaadiyay madaxda dowladda. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya oo maantay hadal ka jeediyey kulanka Aqalka Sare oo la horeeyey wax ka beddelka xeerka warbaahinta ayaa sheegay in xilligani baraha bulshada ay saameyn ballaaran ku yeelatay dunida, islamarkaana si wanaagsan iyo si xunba loo adeegsado. Waxa uu sheegay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in waxyaabaha lasoo dhigayo baraha bulshada ay yeelan karaan saameyn badan, islamarkaana ay jiraan dad si xun u adeegsada, islamarkaana madaxda ku aflagaadeeya. Xildhibaanada Aqalka Sare ayuu ka dalbaday sharci xakameynaya dadka baraha bulshada wax ku qoro ee aflagaadeeya madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaan keliya oo idinkula dardaarmayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay, inaad si khibrad iyo odaytinimo ah ku fiirisaan. Anigu wax problema uma arko inaad haddaad aragtaan in bedel lagu sameeyo, wax fiicannaad keento uunbaa ka muhiima dalka, wax fiican aad u samayso. Inuu wareeg labaad galo, I have no problem. Wax fiican baan rabnaa. Golaha shacabka oo kale markii ugu dambeysay haddaan weydiinayay dadka farsamada ila jooga, waxaan ka codsanay social mediaha qodobaa in lagu daro, waayo aniga laftigaygaa u guuray social media. Dhowaan waxaan furay warbaahin danaabeedka warbaahinta dowladda. Iyada ayaa hadda noo ah meeshaanu uga guurayno xataa TV-ga, waayo dadku mobile bay ku jiraan, they have no time to watch a TV. Marka inaynu waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku dhawaaqay sharcigii ugu horreeyey in laga sameeyo social media. Saameyn badan buu leeyahay, bulshaduu kicin karaa, bulshaduu dejin karaa, kulamuu samayn karaa degdeg ah oo aan dowladdu ka warqabin ayuu samayn karaa. Waad aragteen oo nin iska furtay meel oo waxba aan reebayn oo wuxuu doono uun ku hadlaya, waa ku aragteen, oo meel fadhiya oo wax ka soo akhriyaya. Dee waa in markaa loo aqoonsadaa inuu social media TV leeyahay ama magacuun ya inuu leeyahay loo aqoonsado waayo oo sharcigu qabto. Markaa ilaa senator buu iskaga xadgudbi karaa, bulsho badanna wuu gaadhsiin karaa inuu senatorkaas qofkaas inuu khaldan yahay. Marka hadda waxaan ku ogaa guddiga Khaalid inuu dee cilmi la geliyo halkaas ya aniga wuu dhaafay oo dee waan idiin sheegay golaha wasiirada markii laga ansixinayay ma joogin anigu, markaana legal kaluu galay oo baarlamaanada wax ka bedeli kara, marka anigu waxba kama bedeli karo. Marka social mediaha inaynu cilmi badan gelino, aqoon badan gelino, weli cid sharci u samaysay ma jirtaa nidhaahno, sharciga ku darnaan anigu qabaa. In nala dedejiyo oo dalka intaa dhan media xoog leh inay sharci u lahaado waayo. Annaka sidaa aan sheegay, sharcigana waxaa ku qoran in warbaahin Soomaaliyeed oo madax bannaan sharciga dastuurka ogol. Siyaasadda dowladda Soomaaliyana waa sidaas. Weliba waxaan doonaynaa inay noqoto mid xoog badan oo Afrika laga akhristo xogteeda iyo adduunka. Waa baawarada adduunka jira. Sidaynu sharci fiican ugu samayno, sidaynu u dhaqangelinno, waxay ku xidhan tahay sidaynu u horumarayno, sida ganacsigeennu u horumari karo, sida iska warqabka bulshadeennu oo oral society oo dad isu gurmada, sida hadda gurmadka oon xubinka ahay ay socoto, isugu gurman karno. Marka mugdi yaan la gelinin, brobagan waxba tari maayo. Siyaasadda dowladdu waa inaan warbaahin xora yeelanno, nidaamsan, ilbax ah, Soomaaliya ka badan, Afrika iyo adduunku ay xigtaan, waana yihiin hadda meelo badan way yihiin. Siyaasaddu waa taas. Waxa ugu fiican ee ay saa ugu shaqayn karaan u qorno, waxa ugu fiican aynaanay xadgudbin u qorno ayaan idinka codsanayna. Aada u mahadsantii mudane